Warsangeli Harti Abgaal wacdara la yaqaano ayay maanta ka dhigeen magaalada Muqdisho. In ka badan 400 ee qofood ayaa isugu timid difaaca Wargaadhi si ay ugu kacaan ayna uga istaagaan. Beesha Warsangeli intii ku sugnayd maanta magaalada Muqdisho waa iskugu imaadeen halkan, wixii ka maqnayna fariin ayay gaarsiiyeen. Sidoo kale qurba joogta Warsangeli fariin ayuu wuxuu u diray Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, asigoo uu baaqay in nin kasta oo dhaqaale heesta oo ka qayb qaato dagaalka lagula jiro argagixisada arxanka daran. Warsangeli haddii ay lahaayeen culummo iyo caamo iyo sidoo kale rag iyo dumarba, waxay isku biirsadeen siday u difaaci lahaayeen Wargaadhi iyo sidoo kale Cali Guduud, oo maalmaha soo socda Cali Guduud xataa wacdaro la yaqaano ay ka dhigi doonaan sida laga dheeha karay khudbadooda.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Beelaha Soomaaliyeed, khaasatan beesha Mudulood Hiraab, haddii ay Warsangeli Abgaal ay ku daydaan, waxaa xaqiiqo ah in gebi ahaan kooxda argagixisada arxanka daran maalmo gudahood looga weydi karo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa jiro beelaha haatadan abaabulan iyo sidoo kale beelo weli dhulkooda difaacanaya, balse waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed waa inaad isku daydaan inaad sida Warsangeli oo kale aad isku timaadaan oo aad yeelataan qasnado aad lacagaha ku urursataan oo aad hubka iyo sidoo kale wiilis idiin dagaalamayana aad caloosha u buuxisaan, hubkana aad qoryaha gelisaan amba aad gadaan. Madaxda hadday ahaa lahayd madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadana, siday horay u sheegeen, waxay garab taagan yihiin cid kasta oo la dagaalamayso kooxda argagixisada arxanka daran. Maalmaha soo socdo waxay sheegeen Warsangeli in ay tegi doonaan Wargaadhi, halkaasna ay go-aanka kamba dambeesta ay ku gaari doonaan, ayagoo argagixisada weerar aad iyo aad u baaxad weyn ku qaadi doono maalmaha soo
Dadku waxay arkaan wejigaaga ka hor inta aysan maqal codkaaga. Elite Dermahair and Skincare waxay leedahay xalal waxtar leh laga bilaabo finanka yaryar, nabraha maqaarka ilaa isbeddelka midabka wejiga. Xaruntu waxaad ka helaysaa xal dhab ah, daaweyn casri ah iyo maqaar aad ku faanto.